Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan leh sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin.
Waa idin salaamay tiim Lugayarow, sidii tiinu fiicantiin? Xaaladda ka warama walaalayaalow. Guriga igu dheganaa la dhisaya, igu qaata duq oo doorka labaad deganeedaa baktisay, soo gurigeeda la dhisayaa. Cabaaraa sugay fiidiyowga inaan cod ka saaro. Markaa ark shaqada inay joojismeynin, aan dhahay baroofay cod ka saar, in la maqli in kala fiiri. Okay, mar way shidayaan mashiinka, marna way istaajinayaan. Maanta anyway gurigaa joogaa, online aa ku qaadanayaa iskuulka. Hadduu Ilaahay ku idmahay marmara online ku qaadanaa cashirada. Soo ilmaha yaraayaan diray, anigana cashiradeedan u fadhiistay. Anoo cashirada u fadhiyo ba Mubaarak soo kacay, waa soo dhaqdhaqay, wuu soo cadaystay. Hadda markaan ayada boosaha ku jirnaa, soo quraac yaraa uu soo sameeyey, ma fahanti? Quraaciis meesha uu ku cunaa, wuuna iska ciyaarayaa. Marka aniga online ku qaadanayo cashirada, asagana guriguu jooga. Maalinka digaaradan ma geeyo, anuu ila jooga, waa iska haystaa maalintaas, hurdaduu iska dheereystaa, maadaama xiliyada kale aan jafo oo loo naxariisanin. Maalinta online waa ku dhigana laydhaho, sariirtiisan nalka soo damiya, qolkiisa soo riixaa, tartiibku waaweynaa diyaariya, waa diraa, ayagaan diraa, ma wado maalintaas, waana guriga aa joogo. Kadib anigana guriga cashiradeedan sidii ugu bilaad, ma fahanteen? Anyway, waa kaasaa quraacdii uu dhamaystay. Boose labada markaan ayada soo galnay, jikaduu tegay, biyuu kasoo qaatay, cabaaruu baashaalay. Wuxuu yiri ciyaarteedan soo baxsanaa. Caagada waaweyna marka ciyaarta ugu jiraan, baalkan gacanta uu kaa kulli qolka ilmuhu yaala, ma fahanti? Qolka ilmuhu tagay, alaabtii kasoo aruursaday, caaga ciyaartuu soo qaatay, wuxuu soo baxsaday gurigiisa. Gurigaasa iskale markuu rabo inuu cayaaro oo maxaa la dhihi jiray uu ku dhex ciyaara, ma fahanti? So wuxuu yiri kaali caawa, maxaa ii fiirina adiga u fadhisaa? Oo saas waaya inuu dhiso guriguu dhisi wuu kala fujin waaye. Soo gurigan wuu laalaamaa, marna waa la kala furfuraa, ma fahanti? Intaan laalaama sariirta geeskeeda uu geliyaa. Soo caagadahan, caagada waaweyn, caagaas iyo caag kala weyne waxaa ugu jira waxyaabaha ay ku ciyaaraan ilmaha. Soo wuu soo qaata, halkaasuu dhex gashtaa, meeshaasuu ku dhex ciyaaraa, ma fahanti? Ninkan reer TV maahan, TV ma daawada, ma kala jeclo. Eebaadkiisa waaba iska xareebo. Markaa maqaaxi ama restaurant aan aadno baa soo bixiyaa. Anyway, asagoo iska ciyaarayaa, ani markaa cashiradii waa ii dhamaaday, iima dhamaana, waa ii socdaan, laakiin waxaa soo galay jikada, waxaa soo bixinayaa malaay aan biyo kulul maxaa la dhihi jiray ku shubanayaa. Kadib markaan laba xaba soo bixiyey bay ila badatay. Waxaana bismillah yaa cunaayo, ma fahant? Waa ila badatay. Anyway, xabadaan xareeyey, xabad bacdiiba shan xabaa ku jirto. Sa waxaas dhaa cid cunaysa ma lahane, intaa dubtid yuu khasaarin, ma fahant? Anyway, xabadaas ka soo celiyey markii dambo. Ani le isdhahay aad cuno la daadaaday iyo cuno la reebay ma jecli. Anyway, Mubaarak u imaada, wuxuu yiri waa ku daaweynaa, keen calooshaaba ka xanuunsantee, ma fahante? Kadib jikadaa soo gala, boosaa ku jira. Markastoo boosaha soo gala waxbaan qabtaa. Boosadan Mubaarak quruca ugu sameeyey, boosada kale qolkan ku kala taagay, ma fahamte? Qolkaa taagay, qolkaa sidaa uga soo kacna maadaama Mubaarak u dambeeyey. Soo anigana cashiraa qaadan ama kusoo kacayay. Soo markaa boos soo gala waxbaan qabanayay. Anyway, ugu dambeyn casharada waxay noo dhamaadeen 12-ka markay tahay. Xilliyada online aan ku qaadanayna casharada 12-ka in dhamaadaan. Iskuulka markaa joognanay waxaa kasoo baxnaa 9 saac oo 8 saac iyo bar, ma fahanteen? Anyway, malaayga isaga barafka uu ka dhaca tartiib, bariisna waa qasa. Markaa malaayga soo bixinayay biyaa la dhigay. Anyway, mashiin bahalkan yarkaan ku ridaa, furumkan yarkaa isticmaalaa. Soo shibiskana saan ku dubaa, baradhada saan ku dubaa, malaayga saan ku dubaa. Malaayga waxaa waa 15 daqiiqo, baradhadana waxaa waaya 5 daqiiqo. Automatic mashiinku ku programsan yahay, ma fahanti? Waa gelinaa, asaa is shidaa. Markuu malaayga taabanee, meesha malaayga ku sawiran malaayga taabanee, markuu chips yana chipskaa taabanee, asle automatic yani daqiiqada uu ku programsan yahay iyo inta mar, ma fahanti? Anyway, chipiskana baraf uu ahaa. Intuu malaayga mashiinka ku jiro, furum ku jiro, chipskan soo bixi suu barafka uga sii dhaco. Meeshaana xabad yaaye iyo baradhadii iyo basashii aa isku jarjaray. Aniga bariiska markaa Waxaa ku kariyaa isheeg qudaar fara badan ku kariyaa, sababto ilmaha cunaayo, soo way fiican tahay qudaarta, ma fahanti? Koley ma ogi, dada waxaa laga yaabaa inay basal iyo bas ku kariyaan, xawaajiyaad, laakiin anaabkay qudaar dhan ku kariyaa, ma fahanti? Then furumka yarna waxaa igu jiro malayga igu jiro, chibiskana waa dubaya, cabitaana qasaya. Maxamed wuu imaanayaa, ani 6 saac cashar ka dhamaaday, Maxamed 1du imaanaya, Randana way ka dambeysaa, ma fahanteen? Marka warle maawadeenahe, waa kana bariiskaas kusoo baxay. Dab biyara ku daray, dabkana u gaabina. Dan malaygii isagoo dhiindhiin yarku dhiindhiin noqday, gaduudtaba kasoo baxay. Dheecaankii malaayga, dhadhanaankii wixii saliidda malaayga ma ka dhaqin, ma fahanti? Waa ku dul shubay shibiska, inuu dhex galaa rabaa naftarkiisa, ma fahanti? So malaayga wuxuu dhalaa wax yaroo suba yar dhalaa, dheecaan dheecaan iyo dhadhanaankii amarina meesha ku yaayaalino, dheecaankiisa dhanaankiisa waa kula dubay, waa kula shubay. Bariiska diyaar saan ku noqday, alaab khataro furfuro kaal iska arage oo waxaa ku dhahay calaanja caloosh igyaala alaafaara, ma fahanti? Aa kariyey. Ilmaha markaasaan kale guriga jooga way jecel yihiin. Hooye, bariiska asagaa maa karaysa tahay, hindi baa farax noo geli hindi. Hooye, maalintaa guriga joogta cunto macaan aa karisa, iska soo jaraa, ma fahanti? Maalmaha kale waxaa cuntada intaa kariya, maraq intaa kariya, talaajada u geliyaa. Waxaa dhahaa markaas qofka soo hormara ha kusii cuno, rooti ha kusii cuno. Mar sabaayad badan aa dubaad, sabaayadaan bartay baan dubaad, talaajadaa geliyaa. Qofkas markuu imaado xaba sabaayaduu kuleysana, maraq u soo guranaa. Saas waa dee, maadaama iskool la aado, subax la baxo, galabta isku imaano. Biyo qaraa soo shiiday, cabitaan qaraa soo shiiday. Bariiski waa kana. Mubaaraka salaata mucuno, ilmahan waxyaroo dhiman. Mubaarak haddii 12-ka la gaaro hurdaa qabanayso, soo qadada samayba ka dahdaba, qadaa siinaa Mubaarak, waa seexinaa, ma fahant? Hal saac inuu gaduudsado waaye, sababtoo ah shanqarteedu maqlay marka casharada ii bilaabmay soo ilmaha aan diray oo ilmaha ay baxaya inuu soo kacay intuu shanqarteeda maqlay, ma fahanti? Saas daraadeed marka waa inaa hal saac seexiyaa. Kursigiisii miiskiisa u dhigay, kursi lagu dhex ridaa wuu ka weynaada, moogtiin Mubaarak. Kursiga wuu ii yaala hadda, qof oo ilmo yar haysta raba ina siiyo oo ilmo baby haysto, soo wuu ka weynaada. Kursigiis miiska soo gad, wuu ku cayaaraa, waxbuu ku dul qorqoraa, mar gurigiisu dhexgalaa. Ninkaa TV dhama yaqaana, mafahat? Wuu baashaalaa, maskaxiyan u fiican yahay ilmaha, TV-gana maskaxiyan ugu dilaa. Maxamed imaada iyo Ranto boorsooyinka meesha tuurtuuray, Ranta qolka ku tukanaysa, Maxamed daashka ku tukanaya. Mubaarak asaga wuu qadeeyey, soo inaa seexiy waaye, ma fahantay? Inaa seexiy waaye. Kadibna kuwa waaweyn cuntada soo gurtaan, la cabitaanadii soo shubta, asagana waa seexinaa, ma fahanteen? Dawaakaas hadda wuxuu leeyahay, "Hooyo, fadhigaan seexda." Maya, fadhigaa seexanin, hal saac oo nagadu, sababta ilmaha markay inta ku cunteynayaan hadduu ilmaha ujeeda ma seexanayo. Saas daraadeed waxaa dhaha, "Aboo macaan, qolkaada gal, qar Allah ku siiye, inta seexaa ku dhamaatay." Waa ka diiday inuu fadhiga seexdo. Kadib cabitaanka isaga caadi u macmaya markuu qadeeyey, cabitaankiis qaraa waxaa ugu soo shubay masaasada. Ninkan maradana indhaha weji laga saara, haddaan wejiga indha mara laga saarin ma seexanayo, ma fahanteen? Laakiin hurdada duhurka aad uu jecel wuu ku haystaa. Anyway, wuu seexday, hal saac indha gaduudsanaa. Videogan fresh way fresh, like-ta saar, subscribe-ka saar, gambaleelka furo. Waanu ku mahadsantihiin. Waxaa ku dhahay like-tiiniya, qumatiyaasha quruxda badan, supportigiina waa idin jeclaa sida ii jecesha, Ilaah idin jeclaado. Intaan video ma kun doona, bashbash iyo baruqaan ka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.